20 sano ayaa laga joogaa markii gabar 15 jir ah lagu dilay magaalada Phoenix ee dalweynaha Maraykanka. Maxay ahayd dhacdadan inta badan warbaahinta Maraykanka iyo baarayaasha hay-adaha kala duwan ee dembi baarista Maraykanka ay si gaar ah u hadalhayaan? Waxaan diiradda saaraynaa sheekadan oo aan si qoto dheer u eegi doono, iyadoo aan ka hadli doono sida ay wax u dhaceen, sida lagu ogaaday kiiskan, FBI-da iyo khubrada kale ee DNA da baartana sida ay dembiga ku heleen ciddii ka dambeysay. Haddii aad horey u daawatay sheekadii tan ka horeysay, qisadii ka dhacday ee mid ka mid ah dalalka ku yaala wadamada Carabta, gaar ahaan dalka la yiraahdo Yeman, iyadoo aan ka sameynay sheeko soconaysay ku dhawaad 16 daqiiqo oo ahayd gabadhii tagsiga raacday ama tagsiilaha raacday. Haddii aadan soo daawan, soo daawo. Muddo 20 sano ah ayaa laga joogaa habeenkii ay gabar 15 sano jir ahayd ay ku dhimatay gurigeeda magaalada Phoenix. Inkastoo baarayaasha iyo hay-adaha kala duwan markii dambe ay heleen sida ay wax u dhaceen, laakiin goortii hore lama ogaan sababta dilka ka dambeysay. Booliisku waxa ay hayeen goobta dembiga, waxay hayeen cadeymo, waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, laakiin hal su-aal ayaa muddo dheer jawaab loo la'aa: yaa dilay Elena Loisel? Kiiska wuxuu noqday cold case, taasoo micnaha noqonaysa in baaritaankan aan lahayn jawaab cad. Laakiin 20 sano kadib maalintii la xasuusanayay dilka gabadhan, booliisku waxay sameeyeen tallaabo lama filaan ah. Ninkii ay muddo dheer raadinayeen wuxuu ku dhuumanayay Mexico, oo dal ah darisna la ah dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan caasimada dalka Mexico City. Waxaa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa in sirta ugu weyn ee kiiskan ay ku jirtay la helay, gaar ahaan sida ay baarayaashu ugu fududaatay, waana waxa la yidhaahdo DNA. Soo dhawaada, halkan ayay wax walbaahi ka bilaabanayaan: sida lagu ogaaday, sida ay wax ku dhaceen, maxaa loo bartilmaameysaday gabar 15 sano jir ah. Haddii kanaalka aad ku cusub tahay, subscribe saar. Phoenix waa caasimada gobolka Arizona ee dalweynaha Maraykanka, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dalka. Laakiin 10-kii Julaay 2004-tii, xaafad ka tirsan Phoenix waxaa ka dhacday dhacdo qoyska la yidhaahdo Elena Loisel aysan weligood iloobi doonin. Elena waxay ahayd 15 sano jir. Waxay ku dhalatay ama ay dhalatay January 17-keedii 1989-kii, waxaana ay wax ka baratay iskuul ku yaala Phoenix. Bishii May 2004 ayay ka qalin jebisay Phoenix Preparatory Academy, waxaana qorshuhu uu ahaa in ay u diyaariso ama ay diyaargarow u gasho bilowga North High School oo ku yaala isla magaalada Phoenix. Dadka yaqaana Elena waxa ay ku tilmaameen qof farxad badan, jecel qoyskeeda, ciyaaraha, farshaxanka iyo xayawaanka. Qof kasta ama marka uu soo baxayo uu yahay curdun bilow ah, waxa uu u baahan yahay waxyaabo uu hibo ka dhigto, ugu dambeyntiina ay noqdaan waxyaabaha uu hadhow qofkaasi qaban doono. Waxay ahayd gabar weligeed nolosheeda, mustaqbalkeeda iyo sida ay wax ku bilaabaysoba ay ka dhigato dadka saaxiibadeed ah garab. Haddii lagu yiraahdo buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw, laba midko adiga waa inaad noqotaa qofkii lagu tiirsanaa ama inaad noqotaa qofka wax ku tiirsan. Laakiin qisadan waxaan ka baran doonaa sida ay gabadhan 15 jirka u ahayd mid ka mid ah dadka ugu farxadda badan magaalada Phoenix ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Arizona. Hadda waxaa bilaabanaya habeenkii dhacdada. Waxay ahayd fiidkii 10-kii Julaay 2004, qiyaastii 8-da habeennimo. Elena waxay ku jirtay gurigeeda. Markhaatiyaal ayaa sheegay inay arkeen Elena iyo wiil qolkeeda u galay, kadibna albaabka ayaa si tartiiba loo xiray. Habeenkaas kadib ah ayaa waxaa la ogaaday in waxa dhacaya ay yihiin wax rasmi ah iyo wax aan rasmi ahayn. Maalintii xigtay, walaalkeed iyo saaxiibadiis ayaa Elena ka helay qolkeeda iyadoo dhimatay oo meed ah. Booliiska iyo shaqaalaha gurmadka ayaa goobta yimid kadib markii qoyska ay direen fariimo isdabajoog ah inay soo gaaraan halkan oo ay ka jirto dhacdo weyn oo ay qoyska gabadha ay kasoo jeeda ay si gaar ah ula fajiceen. Baarayaasha ama hay-adaha dembi baarista qaybta Phoenix, magaalada ku taala gobolka Arizona, FBI-da qaybta qaabilsan dembiyada degdega ah ayaaba horeba u bilaabay inay baaritaanka gudagalaan. Baarayaashu waxay markiiba bilaabeen inay raadiyaan jawaabta: yaa dilay Inkastoo mararka ay dhacaan dembiyada noocan oo kale ah ama xadgudubyo sidan oo kale ah ay ka dhacaan dunida aan si rasmiya looga daba tegin, haddana Maraykanka waxaa loo arkaa dalka koowaad ee marka ay dhacaan dhibaatooyin si dhib yar ah loo helo qofka geysta falka. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa 20 sano ka hor, waa 2004-tii. Sidee ayay noqon kartaa xaaladdu hadda oo marka laga hadlayo hanaanka DNA da, horumarka tiknolojiyadda iyo sida ay baarayaashu ugu sahlan tahayna? Weli dembiyo waaweyn ayaa ka dhaca dalweynaha Maraykanka. Bilihii iyo sanadihii xigay, baarayaashu waxay raadinayeen qofkii ka dambeeyey dilka, maadaama weli aanu la helin. Maalin, bil, sanad iyo sanado ayaa weedaaray. Markii hore waxay heleen tilmaamo kala duwan, laakiin ma aysan helin caddeyn ku filan oo ah qofka sida dhabtaa uga dambeeyey dilka gabadha 15 sano jirka ah. Booliisku waxay bilaabeen in ay intaban u laabtaan ama ay u laabtaan baaritaanka. Tusaale ahaan, waxay fureen gal ay ugu magacdareen sanadahan 2005, 2006, 2010, 2011. Dhammaan sanadahaas waa in lasoo helaa caddeyn rasmi ah oo kiiskanna uu furnaadaa. Qoyskan waxa ay sugayeen jawaab. Qofkii dilka geystay ma uusan hor istaagin maxkamad, laakiin baaritaanka lama iloobin. Sanadkii 2012-kii, baarayaasha Phoenix waxay dib ugu noqdeen kiiska. Horumarka sayniska iyo farsamooyinka cusub ee DNA da ayaa u ogolaaday baarayaasha inay dib u eegaan caddeemo hor leh. Hadda waxaan filayaa adiga qudhaada inaad sugayso cidda ka dambeysay kiiskan. Waxay heleen DNA da profile muhiim ah ama shaqsi muhiim ah. Baaritaankaas waxa uu ugu dambeyntii u xirmay ama uu ku soo gabagaboobay nin la oran jiray Sergio Francisco Reyes. Sanadkii 2013-kii, baarayaashu waxa ay Reyes u aqoonsadeen inuu yahay tuhumanaha ugu weyn ee dilay 2004-tii gabadha 15 sana jirka ahayd ee ahayd ciyaal iskuulka. Laakiin waxa ay iloobeen ama xitaa ay baarayaasha hilmaameen inay dhici karto in kiiska lala maleegay. Laakiin suuragal ma noqon kartaa? Reyes ma joogin Arizona waqtiga uu dhacayay dilka. Waa arrin kale oo kusoo korortay kiiskan. Wuxuu ku noolaa Mexico, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Mexico City oo isla dalweynaha Mexico ah. Sanadkii 2014-kii, grand jury iyo sidoo kale Marco Count wuxuu soo saaray eedeyn ka dhan ah Reyes, waana shakhsiyaadka ku lugta lahaa ama loo arkayay inay kiiskan si toosa cadaadis u saarayeen. Laakiin isaga dalka ayuu ka maqan yahay. Booliisku waxa ay direen fariin ku aadan international arrest, oo micnaheedu noqonayso soo qabasho caalami ah, ama shakhsiga haddii uu ka maqan yahay dalkii uu dembiga ka geystay ama uu u dhashay in loo jaro waaran caalami ah. Booliiska magaalada Phoenix iyo dalweynaha Maraykanka ayaa muddo dheer ka shaqeeyey sidii loo heli lahaa loona soo celin lahaa oo cadaaladda loo horkeeni lahaa, dibna loogu soo celin lahaa dalweynaha Maraykanka ninkan oo lagu eedeeyey dilka. Waxaa xigay sanado kale oo sugitaan ah. Elena waxa ay dhimatay 2004-tii, sida aan ku bilownay sheekadeenna. DNA-dana waxa ay Reyes ka dhigtay mid la xiriira kiiskan oo 2012-kii ilaa 2013-kii ay baarayaashu si rasmi ah u caddeeyeen. Cajaa'ibta ku jirta sheekadan balfiire. Waxaa la eedeeyey 2014-kii mar kale, iyadoo booliiskuna her ay u caddeeyeen ama baarayaashuba DNA da ay sheegeen 2012, 2013 uu ninkaas ahaa. Weli lama horkeenin cadaaladda. 20 sano ayaa hadda u dhammaatay kiiskan. Waxaa dhacay oo muuqday sidii in dhacdada ay ahayd filin. 10-kii Julaay 2024 waxay ahayd isla maalintii uu dilka dhacay 20 sano ka hor. Booliiska Phoenix ayaa ku dhawaaqay in Sergio Reyes lasoo qabtay oo dib loogu soo celiyey Arizona, gaar ahaan gobolkii uu dilka ka geystay 2004-tii oo 20 sano ka hor ah. Waxaa laga soo masaafuriyey dalka Mexico, gaar ahaan magaalada Mexico City. Taariikhdu waxa ay noqotay mid aan caadi ahayn. Dhammaan dadka magaalada Phoenix, qoyska ay gabadha kasoo jeeday, baarayaasha iyo qof kasta oo sheekadan la socday waxa uu dhegta u taagay sida ay wax noqonayaan. 10-kii Julaay 2004 Elena waa la dilay. 10-kii Julaay 2024 tuumanihii ugu weynaa ayaa lasoo qabtay. Bal eeg siday wax walbaahi jadwalka sanadka isugu keenayaan. 20 sano oo buuxda ayaa u dhexaysay labada maalmood.
Qoyska Elena waxaa muddo dheer sugayay cadaalad. Ugu dambeyn waxay heleen jawaab ay sanado badan sugayeen. Francisco Reyes wuxuu ahaa 17 jir markii uu dilka geysanayay. Sanadkii 2024-na markii lasoo qabtay wuxuu ahaa 37 sano jir. Taas waxay ka dhigan tahay in inta badan noloshiisa qaangaarnimo ay ku dambeysay ama ay ka dambeysay dhacdooyin isdaba joog ah. Xitaa waxaa lagu eedeeyey in falal daroogo la xiriira uu ka geystay dalka Mexico. Markii lasoo qabtay waxaa lagu eedeeyey eedeymo culus oo la xiriira dilka Elena, laakiin kiiska waxa uu marayay maxkamad, waxaana muhiim ahayd in eedeymaha lagu kala saaro xaqiiqooyin maxkamadeed iyadoo la adeegsanayo nidaamka DNA da oo baarayaashu ay kiiskan si qoto dheer usoo bandhigaan cadeymaha xeeraalinta maxkamadda horteeda. Kadib markii kiiska maxkamadda uu galay, Reyes wuxuu qirtay dembiga. Bishii Novembar 2025 maxkamadda Maricopa County waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Sidaas ayuuna ku dhammaaday kiiskii socday in ka badan 20 sano, laakiin xukunkii ma bedelin, islamarkaana waxa uu noqonayaa in cimrigiisa inta ka dhiman uu ku qaato xabsiga. Elena weligeed ma helin fursaddii ay ku taamaysay oo ah nolosheeda qaangaarnimada inay ka baxdo dugsiga ugu sarreeya ama secondary-ga gobolka Arizona ee dalweynaha Mareykanka, inay nidaamka farshaxanka heer ka gaarto, inay xayawaanada ay xanaaneyso ama ay barbaariso, inay saaxiibadeed waqti la qaadato. Qoyskoodu waxay ku noolaayeen 20 sano su-aalo, xasuus, murugo, urkutaalla xanuun badan. Laakiin maxaa laga baran karaa kiiskan? Bal eeg, waxyaabaha ugu yaabka badan ma aha keliya dilka inuu 20 sano qaatay in la ogaado. Waxaa kasii yaab badnaa silsiladda dhacdooyinka. 2004, Elena 15 sano jir ahayd ayaa lagu dilay Phoenix, Arizona. 2004, 2011-kii fiir, kiisku wuxuu noqday cold case. 2012 baarayaashu waxay isticmaaleen nidaamka DNA da, waxayna caddeeyeen in ninkaas uu ka dambeeyey. 2013 Sergio Reyes ayaa si xoogan loogu caddeeyey dembiga. Baarayaashuna waxay DNA da ku markhaati fureen inuu yahay ninka. 2014 waxaa lasoo saaray eedeyn rasmi ah, iyadoo Mexico laga dalbaday booliiska caalamiga ah, international arrest. 2025 wuxuu qirtay inuu ka dambeeyey dilka ama tacadigaas foosha xun ee uu u geystay. Kiiskan wuxuu muujinayaa sababta ay baarayaasha dembiyadu u keediyaan muddo dheer, ugu dambeyntana uu waqti u qaato. 20 sano kadib ayaa la cadeeyey, waxaana isqabtay jadwalka 2004 10-kii Julaay iyo 2025 oo Julaay ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay oo aad nala soo gaartay dhammaadka. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa sheekooyin iyo dhacdooyin kuwan ka xiiso badan. Waxaan soo gudbin doonaa dhacdooyin inta badan quseeya sheekooyin jacayl, dembiyo aan weli laga daba tegin, falal si naxariis darra ah u dhacay dunida Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo.